Qur-aanku wuxuu ka warramayaa bal sidii ay wax u dhaceen dadkiioo warramayo, kuwii wanaagsanaayo warramaya iyo kuwii xumaayo warramayo, iyo xaalkoodu siduu ahaa, iyo mid walba xaalkiisu siduu yahay, mid faraxsan iyo mid naxsan. Qur'aanku haddana wuxuu ka warrami doonaa Ilaahay kitaabkiisan xaqnimadiisu sugi doonaa. Suuraddan waa suura iqaac adag bay leedahay, si adag bay u dhacaysaa. Mar waa cabsi hawl, marna waa Ilaahay weynaantiisayna tusi, haddana waxaa laynagu soo celin xisaab iyo mowqif adagoo dhacaya iyo cadaab iyo naar baa layna tusi. Waa suurad qofka cibro qaadanaya wax weyn ugu filan. Bismi illahi araxmaan araxiim. Abda'u waxaan ku bilaabi suuradda bismi illaah, alla magicii, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey oo adduunyadan gaal iyo muslimba wada gaadha, midba aanu ka qadayn. Ilaahay gaalna wuu siin, yucdi man yuxibu waman laa yuxib. Ilahay adduunyada miduu jeceliyo midaanu jeclaynba wuu siinayaa. Gaalkii waa boqor, adduunyu haystaa, waa taajir, waa kan, waa barwaaqaysanyey, ubad buu leeyey, xooluu leeyey. Mu'minkiina waa saasi leeg, labadabana kuwa gaajoonaya way jiraan. Ilaahay adduunyada Arraxmaan weeye, adduunyadan gaal iyo muslimba naxariis guud buu naxariisanaya. Alraxiim, Allaha naxariis gaar ahaaneed naxariista, naxariista ayuu u naxariisanaya mu'miniinta. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Maalin baa iman doona laleey mujrimiinay xaggaa u baxa, ka baxa mu'miniinta, ka dhex baxa, ka soocmaa la leeyahy. Mu'minuun baa naxariista Rabbi dhadhaminaya aakhiro. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: alxaaqa, xaqiijiso tii sugaysay runta. Alxaaqa, tii sugaysay, dhabaynaysay, xaqiijisa buu ley Rabbi subxaana wa tacala. Tii wax xaqiijinaysay, sugaysay. Malxaaqa, maxay tahay xaqiijiso? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malxaaqa waxay tahay xaqiijiso. Rabbi wuxuu leeyahay: kadabat, waxaa beenisay, Hamuudun reer Hamuud iyo wacaadun reer Caad, bilqaaricati, qalbi garaac bay beeniyeen buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Fa amaa Hamuudu, reer Hamuud miyaa, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagoo lagu dabar jaray, bitaagiya, qaylo ayaa lagu dabar jaray. Wa amaa Caadun, reer Caad miyaa, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, biriixin, dabayl, sarsarin, dhabanayso, dhacaysa oo qabow, caatiyatin, daran oo adag. Sakharaha, waxau Rabbi ku nagaysiiyey, calayhim, korkooda, 7 layaalin, habeenno 7 ah, iyo wa 8 ayaam, maalmo 8 ah oo xusuuman, israacraacsan, kala go'aan lahayn, xidhiidhsan. Fataraa, waxaad arkay, alqowma, qowmkii mujrimiinta ah, fiihaa, halkaas iyo dabaysha iyo waxa weeye halaagaas iyo ayaamaha iyo habeenada dhexdooda, sarca, iyagiyo warhwadhan oo jiifoo daadsan. Kaannahum, waxaad mooddaa, acjaasu nakhlin, yacni geetimireed jirriddii, khaawiyatin, daatay. Fahal tara, ma u arkaysaa, lahum, kuwaasi, min baaqiya, naf hadhay ma u arkaysaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meelaha ma ku aragtay mid reer Caadaanba reer Samuudoo lugaynaya oo baxay? Ma aragtay oo idha anu wallahi waagii baan ka samata baxo, orodkii aan qaadaan ku fakaday? Waad aragtay mid yidhaa markab baa la dego ayaa ma ka sheekeeya meelahan oo idhaa anu kuwii doonidii baan ka baxay? Waad aragtay mid diyaarad baa dhacday idhaa anu diyaaradda maalintii baan ka baxay? Mid reer Caadoo le maalintii wixii dhacay babbababti aanu orodkoona kaga baxay, weli ma la hayaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa may, waa may. Waxay ku dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisii baa ku habsaday. Aayaadka sidaa guud waa Qur-aanka sawirkiisaaba cajiiba, saa bal u suurayso. Ilahay wuxuu tilmaamay qiyaamaha. Suuraddan saddex magac ay leedahay buu ku tilmaamaya. Alxaaqa, xaqiijiso, waxay dhabaynaysay, sugaysaa qiyaamo inuu xaqiyey. Runtii waa kan, waa xaqun qaadic baa la leeyahy, waa xaq go'an. Arka, waa diidanadeen soo maaha? Waa idin geli lahayd soo maaha? Waa kane arka, waa sugto, way xaqiijinaysaa. Wixii lagu muransanaayo dhan bay xaqiijisay. Waxaa kaloo la yidhi alqaarica, qalbi garaac, naxdinta dhacaysa, wadnaha iyo laabta ayaa lulmaysa, gow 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 gow, naxdin. Imaka waad aragtay qofka hadday cabsi bini aadmiga ku dhacdo, bini aadmiga laabta markay cabsi ku dhacdo, laabtiisa ayaa waxoogaa cabsi baa ku dhacaysa, halkayna wax ka da'ayaan baad moodaayo, waxbaa ku haystaa, wadnaha boodaya, gig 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 gig, Markaasaa saasaa loo daray. War wuxuu naf weynaa baa laleeyahay, cabsida haysa waa maxay? Hadda waa qalbi garaac, naxdinta dhacaysa maalinta. Waxaa kaloo iman doona alwaaqica, waxa weeye waa tii dhacaysay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaami, oo waa ka Ilahay subxaana wa tacala ayadda soo socota leh, fa yowmaidin waqacat alwaaqica. Saddexdaa magacoy leedahay baa suuradda lagu tilmaamay. Marka xaqiijisa maxay tahay? Xaqiijisa waxay tahay, maxaa ku ogeysay, maxaad ka garan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa garan kara. Maxaa loogu celcelinayaa? Waa litafkhiimi sha'niha, arrinkeedaa la weynaynayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, maxaad ka garan? Ma ka jawaabi kartaa? Ma fahmi kartaa qiyaamaha waxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu micnaynaya, wuxuu leeyahy kuwii beeniyey wixii ku dhacay un bal u fiirso, markaasaad garan doontaa waxay tahay. Haddaad doonaysa waxay tahay qiyaama inaad garatid, raggii isku doondoontay ee beeniyey maxaa ku dhacay? Laba qolaa la soo qaaday iyo kuwo kaloo, laba qola halkan hore aan ku arki doonaa. Waxaana la soo qaaday afar qolaa la soo qaaday halkan. Labada qole hore waayo waa reer Samuud iyo Caad. Labada qoloba inagama dheera dhulkii ay deganaayeen. Qola halkan boqortooyada Sacuudiga halkan yani Urduniya iska galaan, Tabuuk, Tabuuk dhinacaa ayay qola deganayd, waa qoladan reer Samuud. Qoladan kalena Yamantan jaarkeennay deganaayeen. Labadaba dhul ahaan waan isku dhownay, sooma maaha dhul dheerba. Labadan qolaa beeniyey oo qiyaam isku doondoontae, haddaad doonaysaan waxay tahay inaad ogaataan, bal eega buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Reer Samuud miyaa? Ilahay wuxuu leeyahay waxaa lagu halaagay bitaaqiya, dabayl qaylinaysa, qaylo qaylaa lagu rogay. Oo maxaa ku dhacay? Waa lagu qayliyey. Nabiyullaahi Saalix baa loo diray, way beeniyeen, way dafireen, waa uu u taag waayey. Markuu u taag waayey maxaa dhacay? Waxay dhaheen, maxaa Ilaahay markuu noo imanaya xaguusa soo maray? Dhagax bay qorteen, dhag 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 dhag, buuri bay qorteen, aqalla ka goosteen, markaasay bartankeedii galeen. Marka waxay leeyihin halka lanoo soo mari waalkii dabayshii reer caadiya wax rogtayna xaggee bay naga dhagaxay, ma buur bay walwaali, iyagu waxbay isleeyihin, ma buur bay walwaali. Kuwii kale dhagax bay dhex galeen, waxay isleeyihin waad badbaadeen oo buur bay aqalla ka samaysteen oy galeen. Laakiin bal waxaad qiyaastaa buur dhexdeeda haddaad ka qaylisid, bal qayladaa ka warran, dananka dhaca soo maa, buuri way soo wada celin soo maa, codka way dallic. Dad buura dhexdooda waa ka tidhaahid, dhawaqa kugu dhaca gidaar walba uu kugu soo celin soo maa, afar gidaar dhexdood haddaad ka qaylisid. Kamay fakerinba in lagu qaylinayo. Ilahay wuxuu kaga yimid meel aanay filanayno, waa lagu qayliyey ilaa ay dhegihii qarxeen. Ilan taalkan masala microfonkan hadduu wii yidhahdo in yar baan xamili karayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wada qarriciyo, halkii bay ku dhinteen. Markaasaa Rabbi wuxuu lahaa inaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida, dhawa qura mar quraan ugu dhufannay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa kaanuu ka hashiimi almuxtadir, waxaad mooddaa guri laga guuray sidiisii baad mooddaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee guri laga guuray wuxuu noqdaa hashiimku waa markuu qorijab ood baa la ootaa, ninkii baadiye arka ood baa la oodan, oodii guri cas bay noqon, way iska baabi'i, waaga dambe dhulkay ku baabi'i. Sana in badan ka bacdi waxaad arki wax yaro oo dee qorigii qorijabkii intuu meesha ku baaba'ay raadun baad arki. Marka hashiimku waa sidaa, yacni qorijab baad moodaa nin waa uun xoolihiisii u xero ootay meel uu degay sideedii baa laga dhigay. Oo ninka soo marun baa odhanaya halkan waabay malaha dadeganaayeen, halkan ma waabuu reer deganaa, weel waabay guri ahaan jirtay baa la odhanaya, raad baa si yar muuqdee, wixii o dhan wuu baaba'ay. Sidaa baan kaga dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwa rabaadna waa reer Caad. Reer Caad iyagu rag xoog waaweyn bay ahaan, iyagu way qariibsadeenba, waxay idhaahdeenba man ashaddu mina quwa. War hadalkii waad nagu badisay. Nabiyullahi Huud baa loo diray, waa kuwa Yaman deganaa. Waxay hadalkii waad nagu badisee, horta cidda naga xoog weyneed noogu hanjabaysaaba waayo, maba jira wax naga xoog badane, dhulkanba waan soo aragnay, yaa naga xoog badan? Haye, kuwii adduunyada awooddii itaalkii wax qarqarxiya sheeganayna maya, yaa naga xoog badan bay dhaheen. In yar ka bacdi markaasaa xaggan baaba cadaabkii baaba soo qabtayba, dabayl roob baaba soo kacayba. Intay saa eegeen ba waa kan cadaabkii baa layidhi, makan waan isbaranay weligayaba, roob buu hanoo di'i jiro, markuu Ilahay roobkiiyo raxmadda keenayo san ba iskaga da'daa bay dhahdeen, waxba kale ma jiraan. Waar waa wixii laydinku rogay, haadaa caaridun mumdiruna, kani waa roob noo da'aye, wax kale maad haysaan bay dhahdeen. Raggii dhaadheeraa Qur-aanku wuxuu sawiray say u daateen. Geedaha timirta sooma dhaadheera geedka weliba suuradaha qaar, aayadaha qaar waxay leeyahay munqacir la qarqooro.